Caar bal soo qaba alaabtaani, waxaynu galnay sanad cusub, waa inaynu alaabta date-ka ka bedelno. Alaabo badan baa dhacay, bal soo qabqabanayo.
Markaa dee alaabada caana iyo waxbaa ku jire iyo waxyaala la cunayo bilay qolyihii waxaan ilaalin jiray dowladdu ina qabsatay.
Waartii waxaynaba date-kaynu ka bedelinaaye, soo qabqabo alaabta.
Jooji warya, meel kasta waana joogno, waanu ka warhaynaa dhaqdhaqaaqiina. Waxay alaabta bulshada laga iibinaya meeshay ka soo baxaan iyo wax walbana waanu la socnaa. Waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo alaabooyinka laga iibinayo, badeecadda laga iibinayo dadka bulshada ah ee u keenaya xanuunada iyo waxyaabahan jirin. Waryaal, alaab dhacay baad iibinaysaan miya? Waanu la soconnaa, waana lagu xidhayaa, waxaa lagula tiigsanaya weliba sharciga, waayo waxaan u taagannahay mar kasta ilaalinta badqabka bulshada.
Dowladda hoose ee Hargeysa waxay kugu wargelinaysaa, muwaadin, inaad markaad iibsanaysid badeecadaha kala duwan aad iska hubiso date-ka amaba taariikhda uu shaygaasi dhacayo. Haddii aad aragto waxyaalo dhacay ama lagaa iibiyo adiga, fadlan la xidhiidh xafiisyada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa amaba saldhig bileys halkii kugu dhow.